Shirkadda B&H ee sharaabka loo yaqaano Sarina dalka keenta ayaa waxa ay sheegtay inay soo kordhisay sharaab cusub oo noociisa dalka hore loo keenay, islamarkaana ku wargelisay macaamiisha sida gaarka ugu xidhan ee ku kala sugan dalka gudihiisa iyo waddamada dariska. Maamulaha shirkadda B&H ee gobolka Saaxil, ahna madaxa suuqgeynta ee shirkadda B&H, Siciid Saalax Maxamuud, ayaa sharaxay noocyada sharaabka ee shirkaddu ay keento dalka. Sidoo kalena waxa uu hambalyo u diray macaamiisha sida gaarka ugu xidhan. Sidoo kale waxa uu ugu bushaareeyey macaamiisha sida gaarka ugu xidhan shirkadda sharaabka keenta ee B&H inay soo kordhisay sharaab cusub oo noociisa dalka hore loo keenin.
Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa customerkan sida wanaagsan noogu xidhan iyo qaaditaanka sharaabka ay sida wanaagsan nooga qaadanayaan. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa mulkiilaha shirkadda, Xamse Xaaji Xuseen Awnuur, ninkaasi oo dee kole dadku ganacsiga way kala yaqaaniin, oo dee qofku waxa wanaagsan marka hore inuu ka soo baxo jaamacadda waayo aragnimada ee ganacsiga. Annagu customerku dadka shacabka ah ayaanu ka soo qaadnaa aftida, waxaanu u gudbinaa mulkiilaha shirkadda. Sida wanaagsan uu nooga ajiibo markiiba ee uu customerka ugu dhegan nugul yahay ayaanu aada u soo dhaweyneynaa, waan u mahadnaqaynaa. Xilli walba waana nala soo hadlaa. Run ahaantii dee idinkoo waa idinkii arkayay dee sharaabku sida u soconayo, suuqa ugu soconayo, bulshaduna iyadaa ka warbixisa. Marka alaabtu waa laba nooc. Alaabna waxa weeye alaab kaaga baahan suuqgelin oo aad adigu suuq gelinayso, alaabna waxa weeye alaab iyadu isa suuq geliso, iyadu isa socodsiisa. Marka hadda tayadiisa sharaabka markaa isaga ayaa isa socodsiiya. Annagu de markii hore waanu gelinay dadaal fara badan, waanu gelinay iyo juhdi fara badan, juhdigaasoo aanan shacabka xagga shacabkaana ka gelin ee aanu ka gelinay xagga warshadda. Mulkiilaha aanu u sheegnay, mulkiiluhuna markaa qaabkii dadka shacabka ahi uu doonayey uu ugu soo sameeyey. Marka hadda quality-gan iyo dhadhankana arkaysaan waxaa weeye dhadhankii ka yimi xagga shacabka iyo dadka customerka ah dalabkii ka yimi weeye. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa run ahaantii mulkiilaha shirkadda leh oo nin ganacsiga si weyn wax uga fahmayaa, oo haddii alaba idankeeda leeyahay aqoon xeel dheer u leh. Marka tababar xooga ayuu isaga laftarkiisu anagana sii siiyey oo intaanu la naqaanay in ka sii saayida oo ayuu isaguna na sii siiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambeyn, halkan fariinta aanu uga dirayno bulshada ku nool Somaliland, Etoobiya, Puntland iyo weliba sidaan rajaynayno koonfurta Soomaaliya oo dhan bulshada ku nool, waxaanu halkan fariintaan uga diraynaa waxaa weeye inaanu soo kordhinayno adeegyo cusub oo sharaab ah oo qancin doona oo aad iyo aad u heer sarreeya, quality ahaan, dhadhan ahaan, si walba aad u heer sarreeya.
Ganacsatada iyo macaamiisha ku xidhan shirkadda sharaabka ee B&H ayaa si weyn u bogaadiyey sharaabka Sarina ay keento shirkaddaasi. Sidoo kalena waxa ay Xuseen inay shirkaddanu leedahay shaqaale u carbisan isku xidhka bulshada iyo shirkadda B&H.
Waxaanu halkan u taagannahay inaannu qaadanno sharaabka Sariina. Waxaanu nahay macaamiisha ku xidhan. Haddan ayaan qaadanaya, xaafadahaanu geynanaya ciyaalka. Waxaanu soo doonanay sharaabka. Waa sharaab aad iyo aad u fiican tay ahaan iyo dhadhan ahaanba, waana sharaab aad iyo aad aan ugu qanacnay.
Anigaa dhalinyarada gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaan ganacsada, aad waxaan u faraxsanahay gaadiidka badan soo dhaweynaa sida shirkadaha kula goshaya bari iyo ilaa galbeed, Garowe, meel kasta. Shirkadahaasoo anigu waxaan nahay qaybaha sharaabka ugu badan iibiya sharaabka deestada haddii loo eego, laakiin sharaabkan Seeraana waa sharaab aad tayadu u sii sarreyso, dadweynuhuna si fiican markasta nagu iibsan.
Waayo, anigu waxaanay dadka gaarigan yara case tartiibtaa wataa. Magacaygu Axmed Cidigaal. Waxa weeyaan dadkan ku qaadaa, dadka aan qaado dhami sharaabkan ayaa ligay meesha sariirada taallo, magaaladoo dhan sariiradaasaa taallaa. Store bay ka gurtaan, Hodan Store bay ka gurtaan, waxay ka gurtaan wax walba hayay ka gurtaan, Xuseen Cawil bay ka gurtaan, Salaamaday ka gurtaan, Samaalay ka gurtaan. Markaa sharaab loo bogay weeye. Toddobaad gudihiisa haddii uu ka maqnaado dalka, aad dadku way tabayaan, dadweynuhu way tabayaan.
Bishii waxaa iga baxaa ilaa adigu badan yahay sharaabka iga baxaa, marka laisku celceliyo ilaa 800 ilaa adigu 750 inta udhaxaysa iga baxa.
Khaasatan waxaa intaa usii dheer shaqaalaha iibiyo aad u firfircoon oo suuqeyntooda aad iyo aad u fiican.
Wallaahi markaanu eegno shirkaddaas, waa shirkadda maanta sharaabkeedu 100% waa sharaab natural ah, aada u wanaagsan, aad iyo aadna u naga socdaa. Dukaamada markaanu ka iibino Waa sharaabka quray ku faraxsan.
Shirkadda B&H ee keenta sharaabka Sariina ayaa noqotay horyaalka shirkadaha sharaabka keena dalka Somaliland, islamarkaana ay mahadiyeen ganacsatada sida gaarka ugu xidhan. Waa Maslax Salabaan Side, Ariel TV, Berbera.